Leedahay qadamay leedahay, cashamay leedahay, meesha lafteeda weel meelt oo kuntirhaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa
say yihiin, qolka lagu xiran say yihiin.
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayay. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, basta Indomie, baasha basta Indomie oo biyaha lagu kululeysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaan nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay, waa maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay kiiskaaga, meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka.
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa faylashan. Marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog ka haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka faylalan ku hayaa. Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey, lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaan rabaa inaan tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab. Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjarada derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Englisha lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhahaa haddaa English aqooni. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku Xaraatiga kala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtay?
Marka muhiimadda waxay ahayd dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Hal nin baa ilowday. Xasan Toob.
Haye.
Xasan Toob.
Sida halkaa iloobi.
Waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasan Toob. Xasan Toob anaa sharcigiisa arkay, waa i tusay. Ninkaas confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogahay aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Ay Cabdidhaantar ka war, Cabdidhaanta ka war.
Wallahi
Cabdidhaanta ka war.
Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa
Balaalo oo nin iska comedian oon hadda baasboor kalena wadan, ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadka waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadka arkayo meesha ugu jiray.
Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka. Dembi kama soo boodin.
Aad iyo aad. Si fasaxuu ku imaaday sida Xasan
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharci uu ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo. Ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbiga ka boodayaan.
Si fiican.
Markay tagaan live soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay ayagoon basrec la siinin oo xaaladdaa?
Nin baa Bajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan caan ah Soomaalida ah ee taqaano ayaa hadda ka hor maalin liil baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo, ayaa maalin liil baliil usoo koray. Dadna wuxuu yidhi, "Baabajeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragta Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo. Waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi, aniga aa ii jeedid markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo. Laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray. Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Ma fahamti?
Thank you, CK. Programka si fiican aad ila samaysay, xog fiicanna waa kaa helay oo ku saabsan mataqaanaa Ilaah kuma sameyso.
Socdaal oo Yurub soo galay, Socdaal oo Yurub soo galay, saaxiibkee Socdaal oo Yurub soo galay oo Vienna jooga, waddankan Vienna jooga, waa u fadhidaa.
Ma joogyaa?
Ha.
Austria ma joogaa?
Vienna jooga, waa u fadhidaa, ha.
Ha, laakiin hees aruuriyo.
Xariif waayo.
Laakiin hees aruuriyo u sheeg.
Hadda ma aragtay adigu? Ma aragta Socdaal? Ma aragta?
Inta uu dukumentigiisa ka qaadanayo Oo guri ku helayo.
Aad iyo aad. Xariif waa ninkaas, waa is aruuriyey, xariif waay, ma aragtaa?
Meeshaan noloshaa looga dhacaa. Dadku waxay u maleeyaan social media ka hadalkiisa inuu yahay wax weyn. Haddaan annaga awoodi lahayn, caan ma noqon lahayn.
Aad iyo
Caannimada mogta dhibta.
Wallaahi caannimada, Daahirow, markaan fiiri, markaan miisaamay caannimada, anigu markaan miisaamay Faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda 70% khasaarada ayaan waxaan siiyey inay badan tahay, 30%-na faa'iidadan siiyey.
Inaa caan Wallah.
Khasaaradaa badan, wallahi khasaaradaa badan, ma fahamti? Waayo bini aadamka xorriyadda muhiimay u tahay, aaday muhiim u tahay. Caanimada laguu sheegayana waa adoo saxiixay feel ay ku qoran tahay xorriyad la'aan, Dairow. Wallahi, wallahi, dabcan adna waa ila aragtay, ma fahamti?
Riskiga ha dad badan ka faa'iistay, dad badan ka faa'iistay waa jiraan oo runtii hadda uun wax isku hagaagsaday, laakiin annaga lafteenna ayaa qarka iska annaga aswaalayna.
Si fiican.
Soomaali balaa waxaan ku dhagnay dad waxaana commentiga la sheekaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku tala fiican way ku siin karaan, laakiin inta badan keep going, the one and only legend, bala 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 bala, xala maxaa kugu dhacay? Cabsi cabsi a lagu soo qoraa, runa u qaadanay.
Aad iyo aad.
Beertaa geli.
Wallahi kolley hadda dhalinyaro fara badan.
Marka waa Programkaaga.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo xirayaa dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta caan ah oo TikToka caanka ah oo wada rajeynaya inay America tagaan, especially America ama Europe, meel un inay tagaan ay rajeynayaan. Qofka inuu sifo sharci ku imaaday ma sheegin, ama uu guursaday ama waalidkiis ay keenaan, qofkaas wuxuu doonuu sheegi karaa intuu live soo galo. Laakiin adiga haddaadan ku imaanaynin sifo sharciya oo aad qaab tahriiba ku tegaysid, meeshay doontaba ha kuu ahaato, ama America ha ahaato ama Yurub ha kuu ahaato, gabadh iyo wiil waxaa tahayba isgaabay. Waayo gaaladan internetka wixii galo, wallaahi 100 sano kadib waa soo baxaya. Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid, haddaa kuu sheegaa.
Waa soo
Gaal haddaad internetka
Dadkaan rabaa dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta, waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo. Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Wallaahi Daahir fiiri.
Hey, Hey, thank you. Thank you. Teamka hoos jooga soo qabto, kor ha loo soo dallaco. Aniga qadkaaga wax soo ma qaban karay. Hey, thank you. Programka buriya sii wadaynaa.
Daahir, waa mahadsantahay. Waa idin wada salaama, guuleysta dhammaantiin, guuleysta.
Haye, haye. The best program waa maanta aan qabanay.